Jecelahay iyo inay cadowga iska dugsadaan. Nin la yidhaahdo Buur Madow aa baryaha dhex ordaay. Buur Madow ayaa dhex ordaay. Buur Madooyo, adigu Dhulbaanto abtina waad ku sheegtaa, sideedoo kale anigu abti baan idhahdaa, laakiin anu abtiyaasha ma caayo. Adiguna faraq baad ku sheegaysaa abtiyo. Ma af Soomaali yani maaha wax bini aadamka ku hadlo. Waa halkii ugu dambaysay daayarnimada, markuu qofku bini aadan ka baxo wax kala noqdo. Waxaad ku sheegaysay farakh. Farakhna waxa weeyaan nin ku dhashay guur aan sharci ahayn, sharci darro ku dhashay amba ku calool galay ayaa la dhaha farakh. Marka abtiyaasha inaan tago waan jecelahay. Marka abtiga noo dah, annagaa abtiga iyagu joogaanoonan odhan karin farakh baa tahay amba wax kale aanaan ku sheegi karin. Hanaga dilin magaca abti, waa dilaysaa, sharaf darra ayaa dhex la ordaysaa, ood abtinimadii baa meel kaga dhacday. Waxaa kaloo rabay inaan kelmad ku idhaahdo nin la yidhaahdo.